Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay ganacsiga, waxaana lagu soo bandhigay fikrado muhiim u ah horumarinta ganacsiga Afrika iyo Maleysiya. Waxaana xubnaha soo qabanqaabiyey shirkan qayb weyn ka ahaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya oo uu safiir ka yahay Ambasador Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirkan wafdi gaaraya ilaa 20 xubnood oo ka yimid Soomaaliya oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kale shirkado ka yimid Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed oo xaruntoodu tahay dalka Maleysiya ay ka soo qayb galeen shirkan. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa sidii dowladda Maleysiya ee waddamada Afrika ay u yeelan lahaayeen xidhiir ganacsi oo horumarsan, waxaana inta uu shirka socday hoosta laga xariiqay in 2da bilood ee soo socota la dejiyo istaraatiijiyadda horumarinta ganacsiga ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana Soomaaliya ay shirkani ka ciyaartay door wanaagsan. Ambasador Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo ah safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay shirkan in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay xoojiso xidhiirka ganacsi ay la leedahay Maleysiya.
Shirkan waa shir runtii qabanqaabadeed koowaad annaka iska lahayn. Talooyin ayaan u jeedinay dowladda Maleeshiya, wasiirka arrimaha maaragtay ganacsiga iyo warshadaha dowladda Maleeshiya, si adee maaragtay xiriirkii maaragtay xagga ganacsiga dowladaha Afrika iyo maaragtay iyo dowladda Maleeshiya loo hormariyo. Arrintaas runtii talooyinkeedii annaka iska lahayn, weli gaar ahaan Soomaali safiir anaa ka ahaa shirka, anaa joogay, talooyinkaasa soo jeedinay. Taasaa keentay in lagu martiqaado shirkadaha ka socda dowladda Afrika oo dhan iyo gaar ahaan dhinaceennana Soomaaliyana. Annakana maaragtay gaar ahaan waxaan u fidinay martiqaadkaas in shirkado badan oo Soomaaliya ka soo qayb galaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya dad gaaraya ganacsata isku jiraan hay-adaha dowladda iyo ganacsatada gaar ah inay ka qayb galaan shirkan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno wafdi ka mid ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo shirkadaha ka shaqeeya xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, sida shirkadda hilibka ee Somit iyo maxjarka Jaziira ee xoolaha. Runtii Soomaaliya markii ugu horreysay waaye xiriir noocan oo kale ah ee la samaysay dowladda Malaysia. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Aniga waxaan ka socdaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, waxaana ila socdaa tiimkeyga ka socda shirkadaha xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha ka shaqeeya. Runtii waxaa la kulannay shirkado aad u danaynayo arrimaha xoolaha Soomaaliya iyo wax soo saarka xoolaha Soomaaliya, sida hilibka, caanaha iyo wixii lamid ah. Runtii khibrado badanna waa ka faa'iidaysanay.
Waa markii ugu horreysa oo Soomaaliya ka qayb gasho shir ganacsi oo nuucan oo kale ah, waxayna Soomaaliya shirkani kaga dhigan tahay inay ku soo laabatay masraxa ganacsi ee caalamka. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.